Haddii aad maqashay Gabiley cagaaran oo qurxoon, halkani indhaha iyo urta u darani waxa ay ka tirsan tahay magaalada Gabiley oo waa Gabileyda qarsoon. Daawadayaal, geedkani mararka qaar waxa uu ahaan jiray geed cagaaran oo aad u qurux badan, balse hadda waad arkaysaan oo waxaa gebi ahaanba buux dhaafiyey oo ku ururay waa khashinka bacaha ah ee laga soo qaado magaalada Gabiley oo deegaankani qurux badnaan jiray berigii hore la keeno hadda. Halkani hadda aan joognaa waa bartamaha godka khashinka ee magaalada Gabiley. Dadka deegaankani oo telefishinka SBC la hadlay ayaa sheegay in ay la dhibanaayeen xashiishka halkani la keeno, balse waxa ay sheegeen in khashinkii halkan la keeni jiray hadda loogu daray in la keeno saxarada laga soo qaado musqulaha magaalada Gabiley oo sideedii muuqata waxaa halkani ka qoyan ee halkan yaallaa waa saxaradii laga soo guray musqulaha magaalada Gabiley.
Oo dabadeedna waxaa lanoo dheeraysiiyey booda xaar sida oo xaarkii noogu shubaya. Ubad baa meeshii yaalla, ya ubadna waa laga soo qaadaya, ubadna waa loo keenayaa xaarkii, qarmuunkina dee taasuu noogu baxayaa.
Waxaa weliba noo dheer qashinka iyo dulliga, waxaa noo dheer waxalla waxa suuliga magaalada ka buuxsama in halkaa bannaankaa dadka masaakiinta loogu soo shubo oo aan laga aasin, xashiish yar aan laga saarin, kamana hadli karno. Door baanu ka hadalnay oo nidhi naga joojiyo booyadii aan waday. Markaa waxaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi een jecelnahay waxaan ka codsanaynaa, een doorannay, waxaan ka codsanaynaa Gabileyda qarsoon inuu yimaado, uu arko, uu indhihiisa ku arko.
Waxaa lagu soo rogaa khashinka bacdaa un maaha, bacdii waxaa lagu darrogayaa waxa biyaha magaalada suuliyaasha laga soo qaado iyaa layskaga shubaya guridiisa. Jiqsiga ka soo duulaa biyihii aan bacaha noogu jiray ee bacaha ku xidhannay ayuu naga fuulayaa. Markaa dawladdu marna waxay leedahay karoon fadhiiska iska ilaasha, kolla bacahii baa lagu dul shubayaa xashiishka iyo khashinka.
Daawadayaal, sida idiin muuqata waxa ay magaalada Gabiley wax ka yar 2 kilomitir u jirtaa godka khashinka ee magaalada Gabiley. Khashinka laga soo qaado magaaladana halkani ayaa la keenaa, waxaana ay dadka deegaanku u macnaysteen arrinkaasi Gabiley ka qaad oo Gabiley u soo qaad. Bulshada xaafaddan Sharif Cali waxa ay sheegeen inay halkani tahay Gabiley qarsoon, isla markaasina indhaha dadka laga qariyo. Waxaana ay sheegeen in la caburiyo isla markaasina loo hanjabo haddii ay ka hadlaan dhibaatada uu godkani ku hayo. Waxaana ay ka dhawaajiyeen in marar hore la xidhxidhay bulsho deegaankani ah oo ka cawday godkan khashinka ee magaalada Gabiley iyo dhibaatada uu ku hayo, maadaama oo ay sheegeen godkani in aanu lahayn xayndaab weyn oo ka celiya khashinku inuu bannaanka u baxo. Isla markaasina waxa ay bulshadu sheegeen in godkan khashinka ee magaalada Gabiley loo sameeyey deyr gaaban oo aan ka celin khashinka dibadda u baxaya.
Marka waxa weeyaan walaal, dulmigaasaa lanagu hayaa. Haddaan midkayga hadlana waa la xidhaya, soo maad garan. Gidaafadda waan ka hadallay, waa lana dabade, waa lanagu soo baxay, waa lana xidhxidhay, ya waa la dhuuntay, ya dabadeed inteedii kalena dee laagahan kala gallay. Sidii baanu annagu ku cabsoonnay, dee dabadeedna sidiibuu khashinkii meeshii bermel ugu noqday. Marka walaal waxa weeyi dee in lanaga qabtaannu doonaynaa, ya xashiishka laga soo raray xoola wuu naga dilay jirto, xoolina saasay nooga dhammaadeen. Waxa weeyaan dawladdii wax alli waxay nooga qabanaysaa ma jirto.
Waa adiga arkaya dhulkayagii siduu noqday, waan ka qaxanaa. In madaxweynuhu inuu noo arkaan jecelna, Gabileydaa qarsoon inuu noo arko ayaan jecelna.
Daawadayaal, halkani waa ijaarka beertani oo sida idiin muuqata waxa dhibaato ku haya godkan khashinka oo ijaarkii beerta waad arkaysaan xashiishka ka buuxa beertiina wataa ka dambaysa. Dhibaato aad u badan ayuu godkan khashinku ku hayaa beeralayda ku hareeraysan ee xaafaddan Sharif Cali ee magaalada Gabiley.
Waxaan dawladda aan ka codsanayaa oon cod dheer aan u gudbinayaa Maxamed Aamin Cabdi Cumar Malaha dhulkan isagu ma xukumee. Waxaan ka codsanayaa inuu beertayada wadiga arkayo khashinkii wakaasoo beertayada wuu galay. Dhibaato weyn buu godkani nagu hayaa. Amba godka inay naga raraan amba ay naga qabtaan waxaanay nagu soo daayeen iyo bacaha magaaladii buu ka soo gurayaa, beerihiina wuu ku shubayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa Maxamed Aamin Cumar Cabdi, waxaan leenahay adaa maayirkii degmada Gabilaya, adaa xukuma. Markaa wax weyn waa inaad indho gaara noo yeelataa. Beeraha iyagu way baabeen, khashinkiina wakaasoo uu naga galay. Waxaan leenahay sida golaha deegaanka ee cusub, waxaan idinka codsanaynaa inaad si deg dega aad nooga qabataan khashinkaa godka. Markaa madaxweynaha dalka waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, indho dheer, indho gaar waa noo yeeshaa beeraleyda degmada Gabilaya Sharaf Cali ee ku hareeraysan godka xashiishka. Waxaanu ka cabanaynaa beerahayagii bac baa lagu bedelay.
Daawadayaal, hadda sida idiin muuqata xoolahani waxay daaqayaan waa gudaafaddii khashinka lagu soo qubayey ee magaalada Gabiley. Waxay cunayaan waa baco iyo xashiish. Hadda waxaa halkan jooga inankii ilaalinayay adhigan oo aanu bal wax ka weydiin doono dhibaatada ay adhigan uu ilaalinayaa ay ku qabaan gudaafadan weyn ee magaalada Gabiley. Bal waxaad noo sheegtaa adhigan aad ilaalinayso ee halkan aad u daaq keentay, bal dhibaato nooceeya ayay ku qabaan godkan khashinka?
Way nagaga xanuunsadaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood in maalmaha jiilaalka oo kale meel loo geeyo la waayo oo bacaha ay cunaan.
Waxaa kaaga haystaa bacday cunayaan, qashinka lasoo qaaday cunayaan, xaarka lasoo qaado biyahay cabayaan, gidaafada magaalada laga soo qaado xaarka xashiishkay cunayaan. Dhibaato badan bay nagu haystaa. Godku waa gudbiye, godku waa kaydiye, daqsiguna waa gudbiye, daacuunkaaba ka dilaaca godka.
Geesta kale waxay codsadeen dadka halkani ku nool in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ku qancin dhaldhalaalka iyo ubaxyada laga beeray hareeraha waddooyinka magaalada Gabiley, balse waxay codsadeen in uu madaxweynuhu la arko Gabileyda qarsoon ee indhaha bulshada laga qariyo. Fariinta ujeeddada warbixinteennani ma aha mid ku socotaa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo keliya, balse waa mid ku socotaa wasaaradda deegaanka, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba madaxda Somaliland. Waxaana uu deegaankani u baahan yahay in gurmad deg dega lala soo gaadho oo halkani wax laga qabto si aanay uga dilaacin cudurro hadhow dhibaato u keena bulshada deegaankani iyo guud ahaanba gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.